Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a Liverpool ha la siiyo horyaalka, mana jirto koox ka mudan. Xidig ka tirsan safka naadiga kubadda cagta Blues oo si dhaba u qiray inay mudan tahay Red, islamarkaana wuxuu leeyahay ha la siiyo horyaalku oo waxba yaan lagu qashqashaadin. Halkee buu ku dambeeyaa Marco Asensio? Xaalkiisu waa sidee? Dhaawaca ninkan soo gaaray wax badan ayaan kaga hayaa iyo sida xaaladiisu ay tahay. Cristiano odagii dhammaa dhacdaa ku soo baxday. Odaygu fal yaab leh ayuu ku dhacayaa la leeyahay, waa laga hoos bixiyey ayaa la tilmaamayaa. Weliba sheekooyin laga qoray oo yaab leh ayaan ku hayaa. Liverpool oo caraysan islamarkaana bayaan degdega soo saartay. Weliba Manchester United oo tabarucaad samaysay. Ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt, ma og tahay isagu inuusan difaac hore u ahayn? Macnaha xidigan difaaca aad aragteen isagu waxa uu hore u ahaa xidig boos kale ka ciyaari jiray. Ninkii Arnold ahaana wuxuu leeyahay Arsanjo Anfield iska imow, maxaa yeelay waxaad naga dhigaysaa kuwa xoogan. Ninka la yidhaahdo Brendan Rodgers, tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester, wuxuu leeyahay arninka Klopp waan u baqayaa, maxaa yeelay wixii igu dhacay inay ku dhacaan baan ka baqayaa. Weliba waxaad sidoo kale ku maqli doontaan xubno kale oo xiiso badan sheekadeennii iyo weliba su-aasha maanta. Intaa iyo ka badan ku daawo barnaamijka anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa la tilmaamayaa iyagu gurmadka qayb inay ka noqonayaan, islamarkaana naadiyo fara badan oo Ingiriiska ah waxay iyagu sameynayeen baryahanba tabarucaad, islamarkaana qaarkood waxay diyaarinayeen cuntooyin kala duwan, islamarkaana waxay gaarsiinayeen shaqaalaha isbitaaladii, weliba kuwa kale caafimaadka ee isbitaalada ka shaqeynaya oo dabiibaya dadka uu soo ritay caabuqa corona. Ingiriiska oo kale 100,000 ayuu hore usii dhaafaya le, weliba saameyntiisu way kasii daraysaa. Weliba hay-adda kheyriga naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa 60,000 oo geniga starlinka cunto ugu iibisay shaqaalaha iyo weliba kalkaalisooyinka isbitaalada iyo dhakhaatiirta kale. Laga gol leeyahay baa layidhi raashinkaasi la guddoonsiinaya shaqaalaha, islamarkaana la gaarsiiyey in naadiga kubadda cagta United ay garab istaag u samayso shaqaalahaasi iyo weliba kuwa kale ee caafimaadka, islamarkaana loo muujiyo inay iyagu yihiin haliyada dhabta waqtigan, sababtoo ah dadaal adag ay ku bixinayaan sidii dadka markaas uu ridanayo caabuqa corona loo daaweynayo. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna waxay si weyn uga carootay hadalkii kasoo yeeray duqa magaalada Liverpool Joe Anderson, ninkaasoo isagu sheegay tartanka Premier League hala kansalo buu yidhi, isla markaa naadiga kubadda cagta Liverpool hala siiyo. Kadibna 30 sano ayay kuwa markaas oomanaayeen oo iyagu ay ahaayeen koob la-aan, farta laga saaro, waxna yaan la isugu soo bixino, kulamo kale yaa la sameyn. Maxaa yeelay wuxuu isagu sheegay haddii la isu soo daayo in markaa buuq ay sameynayaanoo aan laga celin karin garoon. Nin 30 sano koob la-aan ahaa annagu kama celin karna garoon oo yidhi, sidaa daraaddeed bal ha laga xiro. Haddaba naadiga kubadda cagta markaasi Liverpool iyadu war bay soo saartay xalaytoole, si weyn bay uga carootay baa layidhi. Weli waxay muujisay rajabeel inay ka dareemayaan hadalka kasoo yeeray duqa magaalada Liverpool Joe Anderson, kaasoo ku sheegay markaa waraysiga uu bixinayay. Waxaana ay tilmaantay in naadiga kubadda cagta Liverpool haatanba ay ka arrinsanayso tartamada in la soo celiyo iyagoo albaabada u xiran yihiin, iyagu markaas la dhammaystiro. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen marka ugu horeysa dadka maslaxadda u alaad. Wuxuu sheegtay naadiga bayaanka waxay ku sheegtay naadiga kubadda cagta ee Liverpool in ay kala tashanayso cid kasta oo markaas ay qusayso. Toddobaadadii ugu dambeyn waxaa la yidhi in badan oo taageerayaal ka mid ah way noo sheegeen layidhi inay u diyaargaroobayaan qaabkii ugu dabaaldegi lahaayeen, weliba iyagoo raacaya nidaamka lagu kala fogaanayo, islamarkaana kubadda cagta marka la soo celiyo.
Tani waa qayb ka mid ah howlgalkeena, bay yidhahdeen, innagoo sidoo kale kuwa munaasabadahaasi sameynaya la nidaamin doona, bay yidhaahdeen, dowladda hoose iyo weliba xafiisyada kale ee ku shaqada leh. Islamarkaana muhiimadda waxaan diiradda saari doonaa dhibaatada bini'aadanimo ee hadda lagu jiro, innagoo sidoo kale garab istaagi doona, baa layidhi, waxayna caafimaadka iyo weliba kuwa kale ee markaas cuntayarida ay hayso oo iyaguna aan gargaari doona, ay yidhaahdeen. Marka Liverpool way ka caroonaysaa warkaasi. Waxay leeyihiin waanu ka xunnahay in duqii magaalada Liverpool uu ka soo yeero, islamarkaana taageerayaasha guryihiina seexdo, koobka hala siiyo, xanayaan kubadna lagu bilaabin inuu yidhaahdo. Warkaas waan ka xunnahay, bay leeyihiin, islamarkaana maskaxdooda ma gelin. Haddaba Sergio Kun Aguero wuxuu leeyahay laacibiintu in halis la geliya maaha, islamarkaana aad baan uga walwalsanay annagu tartamada ha la soo celiyo, laacibiinta garoonkaa soo galaan. Annagu bini aadan baan nahay, buu yidhi, dad baa naga dambeeya, caruur baan leenahay, xaas baa noo jooga, sidaas daraaddeed halista ma geli karayno. Weliba waxaa la sheegay tartamada in la soo celinayo oo albaabada u xiran yihiin, islamarkaana la isdhexgeli doono, weliba suurtagal ay tahay xidigo kale in lagu arko marka caabuqa corona. Weliba mushkiladiisu waxay tahay qofka marka uu hayo ilaa iyo astaamahay kasoo muuqdaan inaan la dareemi karin. Haddaba barnaamijka Chiringuito ee wadankaas Spain waxa uu isagu ku waramayaa, wuxuu yidhi inta badan laacibintu way ka baqayaan dib in loo soo celiyo, maxaa yeelay qoys ayaan leenahay, buu yidhi, caruur ayaan leenahay iyo weliba dad kale oo hela. Sidaas daraaddeed kubadda cagta hadda inay soo noqoto waxaan dareemayaa, buu yidhi, arrin ay mudan tahay in laga taxadiro inay tahay, isla markaana waa adag tahay, buu yidhi, hadda kubadda in la soo celiyo, waxa dhici doonana in laga fekero. Marka ugu horreysa waxaan rajeynaya daawo in la helo caabuqa corona. Kan ummadda waa dhibay, Ilaahay daawadiisa keena, buu leeyahay. Ninkii waxaa waaye odaygii Agueraha waa ka cabaadaya. Manchester aniga xabadeeda ayaan joogna, buu yidhi, weliba cidna anagu ma la xiriirin. Markaasaad leedihi markaa garoomada la soo galo, kadibna waxaa dhacaya ayaa dhacaya, inteen galaynaa, buu leeyahay. Marka 4ta bisha May tababarka waa lagu noqonayaa, weliba wadamo ka mid a Yurub, Ingiriiska maaha. Weliba waxaa la tilmaamayaa Portugiiska oo kale 30ka markaasi May ayaa la tilmaamaya inay kulamada soo celin doonaanoo horyaalka bilaaban doono. Sidoo kale Spain 4ta bisha May ayaa la tilmaamaya. Jarmalka dib baa loo dhigay. Jarmalka waxaa lagu leeyahay 16ka bisha ayaa suuragal ay tahay markaas iyadu in tababarkiisa la galo. Jarmalka waxaa la islahaa 9ka bisha ayaa la bilaabaya kulamada, ma dhici doonto. Waxaa la yidhi 16ka bisha May ayuu u noqon doonaayo. Waxaan rab annaga waxaan filaynaa in marka ay hore hore usoo garguuranayaan, laakiin dadka gadaal gadaal bay u garguuranayaan, waa sii socdaanba dee, gadaal gadaal bay u noqonayaan. Marka sheekadu waxay tahay mid aan qurux badnayn. Marka Matthijs de Ligt, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus hadda isagu u ciyaara, ninka wuxuu isagu sheegay markii horeba difaac mayan kulaha. Ninka annaga aan fiirsanaynay ee muddo waqti naga khasaarayay kulaha, booskaas annaga waa iska dhignay leemoygiye, maba ahayn markaygii hore ani difaac ma ahayn. Wax ka dhahaye laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona muddo doonaysay naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Juventus hadda u ciyaara, ninkan 70 milyan le ayuu isagu haatan qiimihiisu yahay. Ninka Ajax buu ku barbaaray. Ma taqaanaa sababta loo siin waayey ninka la yidhaahdo Frenkie de Jong isagu kabtanimada oo wiilkan loo siiyey? Sababtu waxay ahayd keliya si fudud, xidigan isagu wuxuu yahay mid ku barbaaray kooxda akademiyadda kasoo bilaabay, isagoo yar gacanta laga hay baa la keeni jiray. Laacibkan isagu naadiga Willem la yidhahdo ayuu kusoo barbaaray, kadib isagoo weyn buu yimid. Saas daraaddeed waxaa ka mudan canugan baa la yidhi halkan ku barbaarayo, isla markaana hogaamiye ah, sidaas ayuu ku noqday sifaadka. Hadda marka naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Ajax Amsterdam xidigan u ciyaari jiray, wuxuu yidhi anigu markii aan yaraa, wuxuu yidhi tan iyo markii ay soo baxday asluubta taatikada ee tikataka la yidhahda ee Barcelona, dadku idilba iyagu waxay jeclaysteen, buu yidhi, in kubadda gadaal laga soo bilaabo, kubadda tikataka ku ciyaara ee markaasi Pep Guardiola iyo qolidiisa. Xataa boortiyeeryaashoodu iyagu waxay yihiin kuwa markaasi raba inay booni ciyaaraan. Marka qaarkii marka Barcelona iyo weliba Barcelona iyo Man City iyo goolahayaashoodu waxay yihiin dilinta kuwa ku ciyaaraya. Xataa cadaadis markaas saartay waxay isku dayayaan halkaa ku ciyaaraan, inay gafaan, inay ka dhalato iyo waa iska sheeko kale, laakiin waxay isku dayayaan halka ay ku ciyaaraan. Weliba nin waxaas dhameeyey, kubadda dhameeyey, Manuel Neuer. Manuel Neuer maanta wuxuu ka fiican yahay lagu leeyahay xidiga qaarkood oo markaa qadka difaacyada ka ciyaara kubadda aan dhisi karin. Ninka habeenkii habeen Liverpool haddaad xasuusataan, ugu yaraan waxaan filayaa 60 iyo dhowr jeer isagu inuu taabtay. Ka waran xidiga qaarkood ayuu kubadda markaasi ka badnaa, maxaa yeelay Liverpool markay cadaadis soo saarto Bayern xidigadu waa la tacaamuli kari waayeen, sababtoo ah kubad xidig burburiye oo aad u fiican maysan haysano. Javier Martinez habeenkaas inuu maqnaa aan filayaa, laakiin wuxuu ahaa mid markaasi kubadda awooday inuu soo bixiyo. Xitaa markii uu dhisayay wuxuu ku dhisayay kubadaha meel dhexaadka, isla markaana bartamaha qadka dhexe ayaa la arkay isagoo u tuuraya, halkan uu wasacaya ama halkan uu wareejinaya. Marka xidiga cajiiba Manuel Neuer oo kale waa xidig kale oo cajiiba. Aan usoo noqono mawduuceena. Wuxuu yidhi markii 15 jir ahaa, laacib qad dhexe oo weerara, booska Modric ayaan dheeli jiray kulaha. Ka sheekayhe ninkan, haa, booska qadka dhexe weerarka ayaanba aniga ciyaari jiray ayuu leeyahay. Weliba wuxuu tilmaamayaa ninkan laacib qad dhexe oo weerar ayaan ka ciyaari jiray, isla markaana bilowgeygii hore markaas baan lafsadeeda booska baa jeclaystay. Haddana waxaan isir ka waran buu yidhi, haddaa gadaal u noqotay isir kulaha. Markii dambena waan ku faraxsanaa buu yidhi inaan horumarka sameeyo halkan aan joogo. Haddaba horyaalka Premier League waxaad ogtihiin naadiga kubadda cagta Liverpool baryaha marbo alfaraqa lagu dhagaale, waa laydin siinaya, mar kadibna waxaa leeyahay laydinma siinayo. Mar kastaba iyaga horyaha haddii la kansalo wadnaha xanuuna, waa soo habeenka waa soo fiirnaa, leeyahay ma horyaalkii baa la kansalay. Marka la yidhahdo maxay tahay, maxaa la kansalay? May idinka mahayna, waxaa waaye Faransiiska waa isuga, may idinka mahayna Holland waa isuga, mar Belgiumka, marba waxbaa loo sheegaa. Haddaba Antonio Rudiger ayaa aragtidiisa ka dhiibanaya haddii Liverpool la siin karo iyo haddaan la siin karin, isla markaana wuxuu qabaa naadiga kubadda cagta Liverpool inaysan jirin cid ka mudan xilciyaareedkan, isla markaana ay mudan tahay farta in laga saaro. Weliba naadiga kubadda cagta Liverpool xilciyaareed qurux badan ayay ku jirtaa, isla markaana wuxuu isagu qabaa ninka la yidhahdo Antonio Rudiger in la siiyo kooxdan. Ma mayaa la diidi karaya Liverpool in la siiyo? In loo diido waa iska halkeeda kale, laakiin Liverpool inay u qalantay inaysan u qalmin laba ka cidna kama murmi karayso, maxaa yeelay 25 dhibcood koox ku haysa farqiga waa wax waaliya. Yacni koox hal mar laga badiyay, halna marna koox hal mar laga badiyay marna babara gashay, waxaas wax la sheegi kara maaha. Weliba marka waa mucjiso ayaa uun dhihi karnaa mooyaane wax kale kuma tilmaami karayne. Haddaba wuxuu yidhi runtii annagu kuwa ay qusayso Liverpool marka laga hadlayo koobku waa in la siiyaa Liverpool, maxaa yeelay waxaan ay sameynayaan waa wax waaliya buu yidhi. Weliba dhibcaha ay ku hayaan dhibcaha aan la xisaabi karin waayo buu yidhi. Wuxuu yidhi jadwalka kala horeynta markaad eegtid in naadiga kubadda cagta Liverpool waxay yihiin kuwo farqi aad iyo aad u weyn iyaga ku haya. Isla markaana ninkan wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Liverpool way u qalantaa, waxaan u rajeynayaa buu yidhi xilciyaareedka in la dhammaystiro, laakiin haddii la waayo fartaa laga saaro xilciyaareedka oo yaan lagu qashqashaadin, maxaa yeele waa shaqaysteen buu leeyahay. Ninkii ahaa Marco Asensio, ninkaa isagu marbu isagu jabay oo markaa jilibka dhaawac ka gaaray oo qalin lagu sameeyay aad idinku dambeysay aan filaya. Ninku Madrid marka lagu leeyahay kuwan waa toddoba naflayaal oo ma dhintaan, waa sida Madrid waxaa lagu lahaa xilciyaareedka Madrid dadka 70% 60% waxay rumaysteen inay harayso. Sababtu waxay u ahayd naadiga kubadda cagta Man City oo xoogan oo markaasi gurigaas kusoo jabsatay, isla Santiago Bernabeu ayaa lagu soo jajabsaday. Sidee markaas iyadu ay ugu soo laaban doontaa garoonka Itixaad? Iyaduna waxay lahaayeen war garoonka Liverpool kiisi maahine, kaa waxa waaye afar cunugaa joogta, afarta cunug oo maba gool markii laga dhaliyana shib ayay iska dhaayaan buu yidhi taageerayaashoodu. Marka meesha waxa waaye taageerayaal waaweyn ma joogaan, sidaas daraaddeed kuwaas waa kusoo bixinaa. Laakiin hadda Madrid wixii oo idil waa isbedeleenba. Waxaa lagu leeyahay Thibaut Courtois ma ciyaari lahayn, fiiri ah, Thibaut Courtois ma ciyaari lahayn, weliba Hazard ma ciyaari lahayn, Marco Asensio ma ciyaari lahayn. Hadda waqtigan la taagan yahay caabuqa corona kadib saddexdooduba way ciyaarayaan. Marka laga tago Ramos, inta kale waxaa lagu leeyahay waa suurtagal inay ciyaaraan. Marco Asensio hadda waxaa la tilmaamayaa xidigan isagu intaad ogeydeen oo tan iyo bishii August kulankii Arsenal ku dhaawacmayay qaliin la marsiinayay, hadda wuxuu isagu kusoo laabtay xidigan tababarka, isla markaana 7dii bishii August ayaa la ogaa qaliin lagu sameeyay ninkan. Haddaba ninkan bilooyinkii uu isagu uu ka maqnaa wuxuu bilaabay xidigan in keliga ugu tababarto beerta gurigiisa ugu taalla, isla markaana ninkan ayaa la arkay isagoo si weyn u tababaranaya, isla markaana diyaar u ah tababarka isagu markaas ugu soo laabto. Weliba tababarka keligii maahane, wuxuu diyaar u yahay baa la yidhi tababarka xidigaha kale inuu la tababarto, isla markaana Zinedine Zidane wuxuu fursad u helayaa baa la yidhi in xidig kale uu shaxdiisa ku helo, isla markaana xidigan uu ka mid yahay xidigihii uu isagu soo saaray oo bandhiga cajiibka uu la sameeyey waqti aad ogeedeen markii uu isagu Zinedine Zidane xidigihii daada yara isagu soo saari jiray shaxdiisa, Vasquez iyo weliba Asensio iyo weliba 2 sano ka hor mucjiso buu ka dhigay ninka Zinedine Zidane la yiraahdo. Marka Asensio safkiisa buu u helayaa baa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weli wadahadalka Juventus, weli waxaa lagu leeyahay wadahadalka kooxda kubadda cagta Juventus iyo Barcelona waxa uu yahay mid taagan, isla markaana rahmaan, macnaha ma la dhammaystirin, sheekadoodu weli waa kuwa socda. Jirada Marka wadanka Spain waxay ku waramaysaa labada xidig ee Pjanic iyo weliba Rakitic in qayb ay ka noqon doonaan heshiiska la isku dhaafsanayo. Juventus iyo Barcelona ayaa suuragal ay tahay in booska Arthur iyagu haatanba la isku bedelan karayo xidigo dhowra. Weliba waxaa la isku bedelan doonaa baa layidhi Rakitic ayaa la siin doonaa kooxda kubadda cagta Juventus, Pjanic ayay naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo ay heli doontaa. Weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa suuragal ay tahay iyagu Semedo iyo Arthur in la isugu daro, isla markaana Bernardeschi ay soo helaan naadiga kubadda cagta Barcelona. Barcelona Bernardeschi ayay heli doonaan baa layidhi.
Kooxda magaalada Torino ayaa hore Rakitic u qaadan lahayd, isla markaana bishii January si weyn ayaa loo filayo. Xitaa waxaa la tilmaamay Bernardeschi in iyo Rakitic la isku dhaafsan lahaa, laakiin ugu dambeyn Croatianka waa uu diiday, isagu ma baxayo buu yidhi Camp Nou inuu ka tago. Hadda Nelson Semedo, Arthur ayaa suuragal ay tahay labaduba inay aadaan horyaalka wadankaasi. Pjanic ayaa Barcelona iman doona, sidoo kale xidiga la yidhaahdo ee aad taqaanaan Rakitic isaguna waa bixi doonaa, Bernardeschi isagu waa iman karaya. Marka intuba waxaa leeyahay wararka weli wada hadallada way u socdaano, waxaa suurtagala marka halkaa inuu aado. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay fursad u haystaa baa la yidhi xidiga kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee wadanka Jarmalka, xidiga la yidhaahdo Aranguiz. Laacibka isagu si bilaash ayuu uga tegi doonaa Aranguiz kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, isla markaana heshiiskiisa wuxuu ku egyahay xilciyaareedkan. Suuqa marka uu furmo si bilaash ayuu uga tegi karaa baa leeyahay. Laacibkan kooxda kubadda cagta Madrid ayaa si weyn u doondoonaysa, isla markaana rabtay heshiis xora inay kusoo qaadato, isla markaana laacibkan ayaa isagu noqon doona mid bedel u noqda Carlos Henrique Casemiro, wiilka kooxda kubadda cagta ee Madrid isagu ciyaara. Weliba dalab rasmi ah ayaa suurtagalay tahay Madrid inay u gudbiso xidigan, maadaama bilaash lagu helayo, qadka dhexna isagu buuxin karayo, 31 jirna isagu uu noqonayo xilciyaareedka cusub. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid dood badan kama qabayso si bilaash maadaama lagu helayo. Madrid waxay iyadu usoo qaadan doontaa xidiga markaa booska Casemiro bedelkiisa ayaa lagu leeyahay 31 jirka. Marka waa suuragal. Sidoo kale The Financial Central wadanka Spain waxay iyadu ku waramaysaa xidigan waxay Madrid u aragtaa mid asluubta kooxda isagu markaasi la jaan qaadi karaya, isla markaana safkooda buuxin karaya. 2157 daqiiq ayuu isagu ciyaaray, 9 gool buu ku lug leeyahay, 3 uu dhaliyay, 6na waa uu caawiyay ayaa lagu leeyahay laacibka. Marka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Madrid baa doondoonaysa. Naadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale wararka ka imanaya waxaa lagu leeyahay war qurux badan bay iyagu ka helayaan, isla markaan ninka la yidhaahdo Ndombele isagu naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs wuxuu leeyahay waan baxaya aniga, marba haddii Barcelona iyo weliba kuwa kale ii sheegayo waan baxaya. War sidee kuladiin kii idinka kayd aad ku hayseen aad dhibayseen inuu baxo intaad ku horeyseen? Maxaa yeelay Madrid iyo Barcelona markay yidhahdaan waan rabnaa, kuwii boqorada idin ahaa ayaa dhaheen waa baxayna annaga. Kuwii boqorada idin ahaa oo Ronaldo aad ogeydeen, oo Coutinho aad ogeydeen, oo kuwo kale aad ogeydeen, oo Beckham aad ogeydeen, waxay leeyihiin annaga kuwaas hadday nu yimaadeen waa baxaya, waa bixinaa. Marka Ndombele ayuu doorka maraya kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa suuragal ay tahay xidiga Ndombele iyagu inay qaataan, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham wuxuu leeyahay waan ka tegayaa. Sidaas Mundo Deportivo ayaa ku waramaysa. Isla markaana Spurs waxaa wararka ka imanaya wadankaas England iyagu ay ku waramayaan xidigan Mundo Deportivo sida uu ku waramayso Ndombele ayaa doonaya Tottenham inuu ka tago, isla markaana xidigan wuxuu u arkaa mid kooxdan isagu wax badan uusan la samayn karin, weliba waqti ay isku kacseen isaga weliba Jose Mourinho. Ninkan waxaa lagu leeyahay cilaaqadoodu maaha mid qurux badan. Ninkan xitaa wuxuu ka jecel yahay caawada Lyon inuu aada la yiri, maxaa yeelay ninkan odagu maalin kasta warbaahintu wax ka sheega. Ninkan waxa waaye wuxuu lahaa markuu kursiga imanayo waxbaan ka bartay qaladaadkaygu, qaladaadka hadda sameeyay iyagu kuma celin doono, kuwa cusub inaan galaa laga yaabaa. Hadda nafsa qaladaadkii loo galaya. Manchester United markii uu isagu joogo wuxuu show ayuu warbaahinta ka bahdili jiray ninkii markaasi Madrid xidigoba wax ka sheegi jiray. Pepe maalin buu ka inta geliyay Raphael Varane kusoo tuuray, markaasuu yidhi arninkii Pepe ahaa waa gacan gale. War maxaa dhacay baa la yidhi, kulaha canug yar ayaa inta qabsaday dhulka ku dayay, markaasaa maaragta booskii laga xirtay. Marka ninka Mourinho ay isku kacsan yihiin. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa suuragal ay tahay kooxo kale iyagu inuu aado, markaa waa loo tartamayaa. Arnold ayaa isagu ka hadlay bartiisa Instagram-ka markuu isagu si toosa live ugu jiray. Waxa uu isagu sheegay ninka laguma Liverpool, ninka dambeedka midiga kooxda kubadda cagta Liverpool, isagu wuxuu yahay laacib cajiib, isla markaana wuxuu tilmaamayaa laacibkan haddii la keeno Reds buu yidhi war kuwan waxba laga qaban kari baa noqonaynaa buu yidhi, tabaray noo helaan iska dhaafe kuwan taan ku dhigi doono waa la yaabaa buu leeyahay. Jadon Sancho wuxuu tilmaamayaa kooxahan markaas iyagu in ay cunto carabka la saar camal kooxaha ayayna noqonayaan buu yidhi, dhudhunjis le u baahan yihiin, wax kale uma baahnaanayaan. Macnaha wuxuu leeyahay ninka dambeedka kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu isagu qabaa, wuxuu yidhi haddii noo yimaado ninka la yidhaha Jadon Sancho waxaan kooxdu noqon doonaa kuwa ka xoogan sida hadda nahay, weliba aad baan ugu faraxsanaan doonaa buu yidhi, maxaa yeelay anigu xulka baa la ciyaaray, mawhibadiisu waxay tahay mid gaar ah. Sancho isagu xilciyaareed qurux badan buu ku jiraa, weliba naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund waa laga yaabay in wax uu sameynayo. Kan waxa waaye waa laga yaaban yahayo naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund waqti qurux badan buu isagu ku qaadanaya. Hadda marka waan arki doonaayo naadiga kubadda cagta Liverpool haddii uu isagu imanayo. Brendan Rodgers ayaa isagu ka hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester. Wuxuu isagu sheegay koobkii aan wax ku cabay ayaan ka baqayaa Klopp inuu wax ku cabo buu yidhi, koobkii aan 2014kii aan wax ku cabay ayaan ka baqayaa in uu Klopp wax ku cabo ayuu leeyahay. Weliba koobku qarkaba u saarnaa Liverpool, isla markaana iyagoo u dhow islamarkaa lix dhibcood horyaalku goominayn. Waa ka sheekeen wax badan waqti kuma dahaynane, laakiin iyo naadiga kubadda cagta Chelsea kusoo aadayo, markaas Gerrard uu kufayo, Demba Ba qaatay oo shabaqa ugu shubay, oo kadibna maaragtay wixii dhici lahaa ayaa dhacay, Willian ayaa u labeeyey, xaalkuna waa sidaas baa lagu kala tegay. Haddaba.
6 sano kadib nadiga kubadda cagta Liverpool qarka bay u saaran tahay. Roger isagu wuxuu sheegay in markaas uu xasuusanayo, isla markaana waqti qurux badan waqtiga ay u ahayd aad ugu dhawaayeen. Waqtiga hadda lagu jiro wuxuu ka sheekeeyey nadiga kubadda cagta Leicester in markaa uu la joogo, isla markaana iyagu waqti qurux badan ay ku jiraan, isla markaan kaalin saddexaad hadda iyagu ay joogaan. Wuxuu yidhi wax aad u liita bay noqon doontaa buu yidhi Liverpool haddii horyaalka aysan ku guuleysan, isla markaana muddo dheer ayay sugayeen buu yidhi, war 30 sano bay sugayeen buu yidhi. Klopp si lamida dadkoodii wuxuu sugayaa kubadda cagta inay soo noqoto buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi ma sahlanaan doonto sheekadu. Wuxuu yidhi annagu waxaan ahayn kuwa u dhawaa waqti, laakiin horyaalku maan ku guuleysan, laakiin waxaan ka baqayaa buu yidhi wixii nagu dhacay inay ku dhacaan Klopp, wixii nagu dhacay iyo koobkan ku cabna annagu inuu ku cabaan ka baqayaa ninka Klopp buu leeyahay. Haddaba ninka Cristiano Ronaldo isagu waa laga yaaban yahay. Weliba warbaahinta dalkaas Spain kuwa Talyaaniga waxay qorayaan wax la yaab leh ayay noqdeen lagu leeyahay. Brian waxaad maqlayseen ninkii Dybalaha ayaa afar jeer kala tuuray kii corona ahaa, laakiin qisada ninkii ka dambeeyay ayaa la ogaaday, sida ay ku waramayaan warbaahinta dalka Spain iyo kuwa Talyaaniga. Corriere dello Sport waxay tilmaamaysaa Ronaldo inuu ka dambeeyay warka Dybala laga faafiyey markii afraad isagu corona inuu ku dhacay, markaana xidiga uu la dhibaatoonayo. Weliba wuxuu sheegay wararkaasi isagu inuu ka dambeeyey in la faafiyo, isla markaana si uu kaas u muujiyo wadanka Talyaaniga weli inuusan ammaan ahayn, isla markaana ma doonayo baa la yidhi ninka inuu isagu halkaa ku laabto. Si uusan u laaban ayuu warkaas u faafiyey, isla markaana uu leeyahay Dybala markii afraad ayaa corona markaas isagu ku dhacayo. Sidaas ayay leedahay jarada Corriere dello Sport, Marca iyo weliba kuwa kale ee wadankaasi Spain iyo weliba Talyaaniga. Qisadeenii maanta ayaan soo gaarnay, islamarkaana qisada maanta waxay tahay mid markaas iyadu xiisaheeda gaarka leh. Maalin maalmaha ka mid ah, nin iyo xaaskiisa oo wada degan oo guri wada jooga, islamarkaana wada dhaqmaya, ayaa gabadhu waxay lahayd dhaqan aada u wanaagsan, islamarkaana waxay ahayd mid xijaaban, dhaqankeedu aad iyo aad u wanaagsan yahay, cibaadadeedu ku dhegan, ninkeeda adeecda oo iyadu ah mid ninkeeda warkiisa maqasha. Lamaanaha muddo markii ay isqabeen, jacaylkoodu waxa uu noqday mid tartiib tartiib isbedel uu imanayo, gaar ahaan wiilka xaggiisa, islamarkaana jacaylka halkii la rabay inuu usii siyaado, wiilku waxa uu ahaa mid isagu dib usii guranayo, islamarkaana kasii yaraanaya rabitaanka gabadha. Gabadhu waa dareentay ninkeeda halkii laga rabay ama halkii ay uga baratay isagu inuusan joogin. Iyadu wax isbedela maysan muujin, wax buuqa maysan ku abuurin, laakiin markii dambe isagu waxa uu u muujiyey inuusan jeclayn, islamarkaana gabar kale uu jecel yahay. Maalin maalmaha ka mid a sheekadiisu waxay gaartay in fariin text message uu taleefonka ugu soo qoro, markaasuu ku yidhaahdo: "Hiblaayoy, adiga kuma jecli oo gabar kale ayaan jecelahay." Sidaasoo ay tahay waa ay u dulqaadatay, cibaadadeeda ayay iska sii wadatay. Waxay ahayd mid gurigeeda joogtay, ma dhihin halay furo, ma dhihin waan dagaalamayaa, laakiin waxay go'aansatay qadiyadda isbeddelka dhabta ah inay ka gungaarto, islamarkaana ugu dambeyn go'aan ay qaadato. Maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansatay inay wacdo saaxiibteeda oo meel aad aan uga fogeyn iyadoo deganayd, islamarkaana saaxiibteed waxay ahayd qof marwo ah, wiil kale ayaa qabay. Markii ay saaxiibteed usoo gashay, waxay u sheegtay marka ugu horeysa inay musquul u baahan tahay, islamarkaana xafiiska guriga looga yeerayo. Durbo waxay dhigatay boorsadeedii iyo taleefankeedii, musqusha ayayna aaday. Waxaa soo dhacay taleefankii saaxiibteeda. Markii uu soo dhacay ayay eegtay, waxaaba ka soo booday magaca ninkeeda. Durba kama aysan labalabayn oo way qabatay. Markii ay qabatay codkiisii ayay garatay. Weliba gabadhii kale ee saaxiibteed ayuu ku leeyahay: "Xabiibti, ii waran." Atariishadii madaxa ayaa qac yidhi, malahaad xabiibti leedahay iyo niyadda ka tiri. Haddaba taleefonkii ayay damisay, islamarkaana waxay meesha ka saartay wicitaankii lasoo wacay. Shadii markii ay kasoo laabatay saaxiibteed, waa ay sheekaysteen, way kala tageen. Ninkii guriga ayuu yimid, waxay ka dalbatay furitaan. Waxba kama uusan waalin, isagu waaba uu doonayay inuu furo, waa uu furay, waa la kala tegay. Laakiin sheekadu iyada halkaa kumaysan istaagin. Gabadha saaxiibteed ahayd waxaa qabay nin kale oo isagu wanaagsan, akhlaaq leh, diintiisuna aada u fiican tahay. Ninkeedii ayay u tagtay, markaas bay ku tiri: "Walaalow hee, heblaayo waa saaxiibtay, laakiin ninkayga ayay kugu khiyaanaysaa, anigana iyada darteed ayaa la ii furo, waan ku kala tagnay, laakiin ii ballanqaad in aan sheekada bannaanka soo dhigaynin, islamarkaana halkeeda aad ku duminaysid." Wuxuu ku yidhi: "Halkeeda ayaan ku duugayaa." Khilaaf yar ayaa yimid, iyaduna waa la furay. Labadii khiyaanoole bannaanka ayay yimaadeen. Labadii kale ee la khiyaanay ayaa iyagu ishelay, dib ayayna markaas iyagu guri u dhisteen, iyagii ayaana wax isu darsaday, nolol qurux badan ayayna galeen. Labadii khiyaanoolayaal waxay isku dayeen guri inay dhisaan, waxay doonayeen farxaddooda inay ku dhisaan.
Murugada qof kale, laakiin taasi maaha nolosha, islamarkaana khiyaanoolana ma farxad gelinayo qof kale, xitaa midka khiyaanada shirka kula ahaa. Sidaas daraaddeed guurkoodu wuu hirgeli waayey, kuwii kale noloshoodu barwaaqo ayay gashay. Haddaba gabaryahay, taladeedu waxay tahay saaxiibtaa gurigeeda ha u dhowaanin. Wiilyahow, adiguna bannaanka ka qaraabay gabdhaha aad qabtaan, saaxiibadood ha laga fogaado. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, salaam.